Anagu Habar Jeclo suldaan baanu ku ogeyno, gooree garaad samaysatay garan mayne.
Idinkaa garaadada lahayd.
Ninkaasaa wuxuu lahaa maanta, wuxuu lahaa haddaydin maxaan dhahay Ceergabo dagaal ka bilowdaan, Laascaanood baa Muuse Tukaraq tagaya oo Laascaanood ma idinkaale. Bal war dadkan waalan yaa naga qabtay?
May, eeg, may abti, eeg. Eeg abti, aniguba sidaa kumaan odhan anigu dagaal qaada, laakiinse anigu waan idiin digo. Waxaan idhi istaraatiiji waxaa la doonayaa imika Ceergaabo waxaan ma laga ridi guutooyin Dhulbahantaa in laga soo kaxeeyo Salinta iyo Laascaanood iyo ereyadan laydin kala furfuro dabadeeto, ila waa wuxuu ugu talagalay oo dadkiisiibuu haystaaye isagu. Isagu dagaal foolka foola idinlama gelayo si aan doorasha ugu dhicin, si aan doorasha ugu dhicin oo idinkuna godoodaan oo ilaa Caynabo oo ilaa Caynabo soo orodaan oo xaggana iyo Qurulugud iyo xaggana ay idinkaga dhuftaan, xaggana ay ku dhuftaan. Waxay wadaan waa waxaa weeye, waayo waa tii caqligii doofaarka ee anigu aan aqaanin. Waa nimankaan ogeyd ee lahayd waa naga baxa, ee lahaa dhulkan waxaa le waxaan tegaynaa, maxay ahayd laantii yarayday sheegi jireen, laan bay ahayd meesha.
Yoocada.
Yooco.
Ma yoocada?
Waa hadda yooca, yoocay ka hadlayeen, adna waxaad lahayd Lascaanood ka bax. Caqligooda horta waa nimanka ilaa iyo la gowraco dawaadda laga bireeyana eedhinte oo xabadda ka daysa.
Mayarsanayeen.
Wallaahi ilaa xabadaba ka daysaan kuwan bir baynu ku dilaynaa, bir xabadba ku dili mayno.
Wallahi Abti way tegaysaa, soo socoto way tegaysaa.
Oo midiya. Oo Nimankii garaadadii Gabooye aad tiraa bahalaa tuma xabadaha xabadaba ku dili mayno, waayo caqli male de. Waa nimankaa u haysta dhulkiinnii inay iyagu leeyihiin.
Caqli baada.
Anigu ta aan la yaabanahay, anigu naftaydaan ka soo qaaday, bini'aadam tayda aniga iska soo qaada. War ma walaalkaa gurigaaga, walaalkaa gurigaaga inuu maamulo miyaad u ogoshahay? Waa maya, soo maaha? Adiga walaashaa inay intay gurigaaga timaado, reerkaaga iyo carruurtaada adoo taagan inay maamusho miyaad ka yeelaysaa?
Maya, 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 ka yeeli maayo.
Bal hadda bal habta hadda eegay, hadda waa tii aan laaska wada shaqdeen ee aa wada korteen ee aa wada ciyaarteen ayaad ka diiday inay carruurtaada iyo reerkaaga adoo taagan kugu maamusho.
Aniga waxay
Waaba se Waaba se quruun aad gurigeedii tiraahdo anigaa leh, wata lala yaaba yahay ee aan weli nafteeda weydiin indhala'aan.
Waa run. Ee weliba la yiri guura, ee weliba loogu daray guura. Dhulku ma guura, idinku guura.
Indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan wey. Ambad baa la yidhahdaa, ambad qofkaana waa la iska qabtaa. Waxaan
Allah, ambadka in la iska qabto, ambadkaasi dadna waa kaa galaafanaya, isaguna waa socdaa cadaabtu sii ballansaday. Sharkooda ummadda Ilaahay ku celiyo. Qof cadaabta u socdaa, war ka soo joog, war ka soo joog, gurigaaga ku eko, war waxaaga cun, war waxaaga bismillah dhe, oo haddana saas usoo gagabinaya.
Wakaa.
Bal abti markaan waa beriya Ilaahay wuxuu weydiistaa dhawaa laygu soo duulay. Ilaahay masiibo u gaaray inuu kusoo rido miyayna ka baqay?
Maya, waa ka soo taa ay doonayaan, taa ay doonayaan bay helayaan, waa lagu soo duulaya.
Masiibo iyaga keliya ku Waxay doonayaan buu helaya. Qof waa beriya la taagan waa laygu soo duulay oo aan waxba ka maqnayn.
Qaar baan arkayay Burco ka hadlaya, waxay ku leeyihiin Dhulbahante iyo Habar Jecla isma hayaane, Dhulbahantaa lagu soo duulay. Oo yaa ku soo duulay? Cadowbaa ku soo duulay iyo huwan iyo argagixiso. Markaa waynaanu Dhulbahante xorayna. Bal halka la maraya ka hor, waryaa Ilaahay.
Dadkaasi cilaajyaday ka soo baxsadeen baan u malay, dadkaasi cilaajyada ka baxsadeen.
Cilaashadoodii ha lagu celiyo, magaciina ma noole.
Abi dadkaasi cilaajaday ka baxsadeen baan u malay dadkaas u hadlay, sababtoo ah dee waxaasi maskaxda bini'aadanka ee fayo uma qaadan karto.
Waa run.
Gaabta waxaan kusoo gabagabeynaya nimankaas horta Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay xaqa ha tuso, waxooda Allaha tuso, wax kale Ilaahay duusan xaqa tusayna dee ummadda Allaha ka qabto waa share.
Aamin, aamin abti.
Waaba sidaas abtite, wax kaloo la sameeya garan maayo. Muusana hadduu isaga kursi baad ku helaysaa, kursi baad ku helaysaa dad dhiiggii. Addoonku waa afar cishee.
Wax kaleba ma yaqaan abti, ilaa iyo 91 ilaa iyo maanta dhiig buu daadinayay.
Waxba ka faa'iidi maayo, Ilaahay markuu qabanaya markuu
Habar Awal buu ka bilaabay, Habar Awal, Habar Awal buu markii lasoo galay Habar Awal, Habar Awal buu laayay oo dhulka ka qaaday oo Sacad Muuse dhulka ka qaaday.
Waa ka soo durkay isagoo oo aan isagoo abtiyay aan lahayn, aan madax ahayn oo aan waxba ahayn ayaa wuxuu haystay ciidan la yidhaahdo reer Samatar u gaara ayuu haystay.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, ciidan buu haystay.
Ciidan buu haystay reerkiisa oo mushaar ka qaadan jiray ciidamada qaranka oo dhulku dadka ka qaaday wuu ilaalin jiray oo nin walba intaasoo baloog uu siiyey oo u dhisay markii dambena. Ninkan miyaad ogta? Ninkani waa ey nijaasa weeye, wuu yaqaana dadkiisii buu helay abti.
Ka faa'iidi maayo, waxba ka faa'iidi maayo. Ilaahay waa usoo tadheeraynayaa, moogta? Ilaahay waa qaban karaa hadeerba, laakiin isagaa loo soo tadheeraynaya.
Ya.
Ilaahay waa haddana xagga iyadoo Balligubadle lagu soo dhawaynayo, sida loo soo dhawaynayo loo
Marka kuleeyahay dadkiisii buu haystaa, waa kaade. Maalin dhaweyta odayaasha Arab baa u tegey ka udhe. Waxay yidhahaan waddadan Balligubadle 10 kilomitir noo dhis, ila iyaga iska iyaga qurba joogtooda iyo qolqol joogtooda iska ururiyo dhisa, ma garanaysaa? Oo akoon bay leeyihin.
Haye haye.
Taa kaanan idin dhisayn buuri.
Waa ku horyaacaya hadeer.
Imikana waad iga arkay, waad arkaysa abtiya inanta umulaysa tooshka lagaga soo saarayay.
Nadartu, nadartu, nadartu baan.
Ilaahay baan kugu Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanu dadkiisii haysan? Maxaan markaa u maagaya?
Dadkiisii buu haystaa.
Maxaan u maagaya?
Qorlugudoo toos.
Markaa abti koran maxaan u maagaya? Ila dadkiisii buu helay. Bal Qurulugud abtiye kuwa yaryar ee qaaqaawan ee Qurulugud soo taagayo isagoo isruxayo dalbi isagoo xoqaya wila meesha magaceed markaas Qurulugud gaajo iyo haraad ma hadli karaan, gaajo iyo haraad ma hadli karaan, waa qaaqaaweyn.
Dadkiisii buu Waxaan waxa usii dheer waa dadka dadkooda lalaayay qaybna asxaabad ku xidhan tahay.
Wallaahi baan ku wuri, markaasuu briknaas la doonay, markaa dadkiisii buu haystaa, maxaan u maaraya markaa koran dhaqle?
Waxay dadkiisiiba haystaa daa dadkani wejiga meel qofka karbaashabayba kaasa kaasaa maxaan dhahay, dadkan waa kumulkumaal, waa dameer.
Waa kaa burkumaal wey. Koran baa yaqaana xaalkaaga.
Sababtoo ah ninkii dadkii abti waxaad kaga quusataa nimankii Habar Jecle intii ragga laga laayay ee raggood iyagoo naafaha oo qabuuyeysanaya ay dhinteen oo yidhi haddaanu dad hadaanu dowlad weynay tolyaana waaye oo caruurahoodii kala badhagoo yihiin oo dhaqaalahoodii istaagay oo ganacsigoodii istaagay baa Muusow soo noqo mar kale.
Oka dadkiisii buu haystaa.
Dadkan qof dadkiisiiba haystaa, wallahi waa runtaa, wallahi dadkiisiiba haystaa.
Anigu abtiyay marka dhinac walba eegay, ninkani dadkiisii buu helay.
Tusaale Habar Jeclaa kugu filan, tusaale Habar Jeclaa kugu filan.
Caruurta eeg abtiyay, waa la aabihii baa la haystaa oo walaalkiibaa kuwa oo walaalkii baa la haystaa. Markaasuu intuu soo dhaweeyeen buu yidhi, meesha magaceed, intuu dalbaas ku soo carruurta yararay ee qaaqaawanay qorologo.
Abti mid kale waa arkaya, mid kalaan ku hayaa. Ninkii dhinaca tuubada kaga jirta ee baabuurka la gudoomay ragga loo qabsan jiray, ma garanaya, heer saraareedka ahaa.
Reer Yonis.
Ninkaas yuu Habar Jeclo ahaa.
Ha, reer Yonis ee sagaalku labaduna ku dhinteen, sagaalkuna dhaawacmay, dhabarka tuumadu kaga jirtay.
Ee walaalkiina dhaawac ahaa ee meesha yaalay. Walaashii hadday Muuse intay sawirkiisa isku soo dhejisa qaylinaysa ilaahay soo dhawaada soo Muuse saddex soo waarsan tahay bay dad si abaabulas adduunkaasaynu joognaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Naag walaalkiisa Laascaanood ka carartay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka ninku dadkiisiibu haystaa ee halkaasay saasayno ahaanaysaa ayaabti.
Waa yaabti. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyeyna waa reer Balligubadle. Waa geesiga aan godob lahayn bay kule xagga kule ilaa iyo hal dhegta dabadeeda ilaa iyo cidhibta wada godoba. Wallaahi baanu sarfa oo ninka bullet proofka idin soo gashanaya. Ya Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waa yahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkan koran wuxuu helay dadkiisii, dadkiisii buu helay.
Marka ha ka didinina, dadkiisa u daaye. Waxaa lagu leeyahay kii dheecaanku ka dareerayee magta loo haystay walaashii ayaa soo dhibay. Ayaan daradan haysataa horta waa taa. Dadkan aanu la hadlaynaana waa dadka noocaasa. Soomaaliya, Soomaaliyey, dadka aan la hadlayaa dadkaa weeye. Waayahay, soo qabsada reer Ceergaabo haddaba siday waxaan u dhaceen waa ku jirtaani. Habiqina, habiqina, wuxuu Ilaahay idinku ogyahay sheega. Naftu waa ammaano, naftu waa ammaane. Reer Ceergaabo, siday wax u dhaceen? Halow.
Gaanow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan adeer kuu salaamayaa.
Maanta anigu safar baan ku jiraa, xaggaayo Egypt baan u socdaa. Mar dhow 3da galabnimo ayaan diyaaradda raacaya haddii Alla yidhaahdo, laakiin waan insha Allah haddii waqti yara halkaasaan kaala socon doonaaye.
Allah, maasha Allah. Ahey.
Maanta dee waa adiga arkayaa korankii inuu Balligubadle joogo.
Waaye.
Waa kuwa qaylinaya diyaaradihii iyo xawaaladihii baa ma Xasan Sheikh waa ma yeelanayno. Horta marka ugu horeyso hore waxaan uga hadalnay inagu, war maaha ayaga madaxdan, war waa dadka, dadka weeyaan.
Nacam.
Anigu waxaan horaan u soo kerkeriyey maanta oo dhan haddii la rogmanayay haddii kale dhibiguma hayso, waayo dadku quality marka leeyihiin, madax quality le bay la soo baxaan, dad quality bay la soo baxaan. Dadkeenuna waxaabay jecel yihiin ba ninba ninka kasii dhib aad dhibtid oo aad halaagtid, waa markay sii jeclaadaanba, waa markaad geesi noqotidba, waa markaad dad noqotidba. Hadda waa ninaad dhibaysa adduunyadana, adduunyadan caadiga ah. Marka waad aragtaa nin la yidhaahdo weydiinayey haddii ictiraaf lagu siiyo iyo haddii qaadka la joojiyo keebaa dooran lahayd? Waana anagu qaadkan dooran lahayd, waa runtooda. Haddee wuxuu weydiiyey ma qaadka mise ictiraafka? Qaadka buu yidhahdeen, qaadka. Marka dadkani realityga waa la ogyahay dadkaaga. Nimankani waxa way dadkani jaad bay ku socdaan. Siyaad Barrena jaad baa laysku qabsaday. Xumaatada iyo colaadda waxay ka bilaabmatay mijintaa jaadka. Ina Cigaalba waa kii lahaa dadka waxa laayay waa mijintaada, waa realityga. Haddana waa la ogyahay waxaas oo dhan waxay ku kacayaan ee Balligubadle loo soo baxaya waa mijintaada, wallahi inaana wax kala ahayn. Damiirka horta halkaasuu taagan yahay. Tan labaadna xaggan xawaaladaha ama Soomaaliya lagu qoro ama Somaliland lagu qoree, $100-ka aad diraysid waxna u kordhi mayso, waxna ka dhimi mayso. Qaar baan maqlayay ka odhanaya xawaaladaha lacagta waa laga wareejinayo. Oo sida looga wareejinaya? Aniga hooyaday haddaan lacag u dirayo, hooyaday kii gaadhsiinayo un baan rabaa. Aniga maxaan u joojinaya haddii layd uu qofkaasi ya.
Wuu ka go'ay, wuu ka go'ay mujaahidkii. Waayahay, allaaramkiina waa kaa kuciyey. Waayahay, reer Ceerigaabo, reer Ceerigaabo idilmee, reer Ceerigaabo idilmeeyey, idilmeeyey. Soo qabsada, soo qabsada reer Ceerigaabo, wixii dhacay iyo waxa socda soo qabsada reer Ceerigaabo. Ayaa soo qabsada. Nin koranku dadkiisii buu haystaa. Koranku wuxuu haystaa dadkiisii. Waa dadka tooshka dumarkooda lagaga dhalinaya leh waa geesigii aan godob lahayn, waa geesigii aan godob lahayn. Ya soo qabsada, soo qabsada. Ya waryaadhaheen buu yidhi, carruur qaqaawan, gaajo iyo haraad iyo macaluul ay Qorilugud ku daashatay oo baadina waaye xitay aabbayaashoodii iyo awowyadoodan la haysto. Meeshan magaceed intuu dalbi isku xoqay. Ya markaase waxay ku leeyihiin Qorilugud. Haye, oo Qorilugudow ayaad ahay, ma garanaysaa? Igada, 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 dadkaan la hadlaya amaan lahayn duxiyo imaani. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay niman yo idiin sheegayaa saaka. Horta waad aragtaan waxaanay Hargeysa ku leedahay airportkii ayaa Xamar lagu qoray Soomaaliya, bal maa Suudaan lagu qoro? Adiga iska ooyey Hargeysay, dad Hargeysow, adiga iska ooyo, reer Hargeysaa ka qaadeen magaaladoodii, yaad u ooyeyseen. Dulmigani waa dulmi aad Hargeysa ku karkariseen. Gurigiinna baanu soo galay. Airportna ma lihin, xoolahayagii noola Berberaa lagu cunaa. Wax allaale wixii idinku dhaca idinka idiin taalla. Wallaahi baanaan idinla oodayn oo bilaahi idinla oodayn oo tallaahi idinla oodayn, waanu idinku diganaynaa. Ma run baad doonaysaan mise been? War ma run baad doonaysaan mise been? Anigu run baan idiin sheegaya. Meeshana laga baabi'iyey ee reer Sheekh Isxaaq laga karbaashay ee lagu baabi'iyey waa Hargeysa weyn. Hadday tahay dhaqankoodii, hadday tahay diintoodii, hadday tahay dadnimadoodii, hadday tahay nasabadoodii, waa Hargeysa weeye. Waxba annaga ha noo barooranina, waxba annaga ha noo barooranina. Wallaahi baanaan idinla barooranayn oo bilaahi idinla barooranay oo tallaahi idinla barooranay. Gobol dhan ayaad gobollo dhan ayaa u diideen in diyaarad yaroo xitaa helicopter ka soo degto. Wataa maya halkanaa lagu birikinaasaya. Dee birikinaas waaye. Ya ninkaa masaajidka ku xaarayay ee aad aragtaan ee qofka telefoonkiisa sitale saddex sitee baa lee siduu doonaya ha idinka yeelo, ha idinka waraabsado wadaamaha goray. Ya markaa taasina waa taa. Midda kale, nimankii Awdal iyo eriyada ee baddooda lasoo weerarayay, nimankii soo weeraray ayaa la shaqaynayaanba. Ilaa waqooyi baynu wadanaa, Xamar waqooyi ayaynu wadanaa, ayaa waqooyi yaynu wadannahay bay ku leeyihiin. Yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye.
Liibaanteed.
Liibaanteeda adduunyada ayaa waa tahay. Bal waxaan soo qabanayaa isug, darwiishkii baan soo qabanayaa isug. Reer Ceergaabaan inoo garaacay. Waa la kala aamusa Soomaaliya, waa la kala aamusa. Ya waa la kala aamusay. Korandhaqlena shaqadiisii buu wataa. Berrina Gabiilay buu, macaawina Gabiilay buu socdaa. Gabiilayna waa birikinaasaysaa. Sidaasuu walaaqaya, walaaq walaaq.
Walaaq mooyaane sidaad doonaysa ka yeel, annaga shaqo noo taalla maaha. Waxaad dadkaad la hadlaysa haddaanu damiir lahayn, damiir haddii aanu lahayn oo aanay shahaadanayn.
Liibaan.
Ma rabo niyadda inaan idinka jabiyo, laakiin intii aan hawshaa ku jiray reer iyo carruur baa igaga dumay. Waxaa igu dhacday inaan cadow badan yeesho. Waxaa igu dhacday in ay dhibaatooyin culculus ii soo gaadhaan. Heer waxaan gaaray hooyaday mooyaane walaaladaydaan wada dhalanay ila culloobeen.
Oo sidaan ahay.
Waan idin salaamay.
Waxa weeyaan ninkii Maxamed Laascaano tegi jiray, reer Saxaaqe, Habar Awale, Sacad Muuse, waa ninkii sida loo galay oo yaan loo gelin ya sida naloo galay. Maxid loo galay baa jirta. Waan luu garaadaynaynaaye, ya waan luu garaadaynaynaaye, maxaa naloola hara? Ya three times baa assassination laysiri ku dilay. Biciido biciido aysan kaga xumbaysiiya halkan aniga three times. Marka reer yar iyo wax yar buu ka hadlayaa, ajashaan la soo gelin oo loodhan waa xumbo eysa soo gunaanad. Ninka ila dhegeysta.
Yaanay mufaajaha idinku noqonin ninay Muuse Biixi ilmaadeer yihiinoo Sacad Muuse oo Makaahiili inuu goobta joogo. Xalay waxaan wada hadlaynay Xaaji Maxamed Jabuutaawi iyo Qalasmaan. Dabadeedna waxaan ugu hanjaboon ku yidhi, war Qalasmaan oo adigu xabaddaad ridaysa, anna af dhashii kaan ahaa baan ku yidhi oo afkaygaan ku xoreynaya. Waxaan doonayaa fariintaan bixinayaa waxay tahay, horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa maalintan cadiimka ah ee weyn, 25-kii Ogost, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii sii saadaaliyey markii dagaalku intaanu bilaabmin. Ayaan tolkay la taliyo, waxaan ku yidhi, haddaad ka joogi weydaan waxaan idin tusi doonaa dadkaasi dhulkooda iyagoo hantiyey, idinkuna aad weji gabax kaga tagteen. Weliba Ilaahay waxaan weydiistay inaanu Ilaahay ii dilin anigoo aan Laascaanood cagaha dhigin. Maasha Allah, waa anigii Laascaanood tegey, aargadii waa anigii isku soo sawiray, live baan ka soo galay barnaamijka TikTok iyo Facebooka. Waxaan malaynaya aniga farxaddaydi way ii dhammaatay, si qiimo badan baa laygu soo dhow, wiig baan joogay. Yacni sharafi waa taa. Fariinta caawa aan fidinaya, waxaan kaloo halkan ka ammaanaya mataanka aanay la'aantii waxba reer SSC u suurtoobeen, walaalaha Puntland. Muddo 24 cishaa baan joogay Puntland. Waxaan tababarayay taraafikada iyo dadamiskaan kusoo bartay. Reer Sweden baan ahay anigu originally. Ilaa madaxweyne Deni baa i soo dhoweeyey. Xaggee laga helaa walaal waxaasoo kale?
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Ahey, waa tay abaaruhu dhaceen, ololka keena.
Waraxmatullahi wabarakaatu kadibad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War adeecadda col baa laleeyahay oo kolba dhinac baa lagaga jiraa. Waa la salaamay iyo asxaabta meesha ku jirta waa salaamay.
Waa gartay.
Waxaan dee ka soo bilaabaynaa halkii caadinta noo ahayd ee ninkii maskiidka qaba ah wax la galay baan ka soo bilaabaynaa.
Masaajidkii ka soo bilow, ninkii ku masaajid masaajidka waxaa xil kale la galay.
Waka ninkii masaajidka kaba wax la galay ayaan ka soo bilaabaynaa. Ninkaasi maalin dhaweyto waraaqada soo saartay dowladda Soomaaliya, waxay tidhi Ethiopian Airlines iyo Dubai Airlines waa inay ku qorto Soomaaliya, waa inay ku qorto siday waraaqad soo saartay kowde.
Kow.
Waan yaabanay, waan yaabanay oo waxaan lahayd war maanta baclulisaabkaaday baan lahayd, baclulisaabkaaday ayaan lahay. Waa fajacnay maanta awood intaa lagalka ka tagay wixii la sheegayay ee waxa ay ku ay wadayba waxbaa ku hoos qarsoonaa oo firxi weyn baa ku hoos jiray.
Raggaasi markay sidaa u hadlaaneed aragto, doctor, waxaad garataa inay meeshaasi wax ku hoos jiraan. Run ma ahayn, run ma ahayn. Kaalinta arrintaasi hawada Kenya marka hore maamulkeeda haystay, waqtigii Farmaajaa laga soo celiyay. Maanta waxa loo weeciyey, maanta waxa loo weeciyey Dubay baa loo weeciyey. Hadday Soomaalidu degaleedahay, Imaaraadka ayaa loo weeciyey. Imaaraadka ayaa xakumi doono ina Xasan Sheekh odayga maalkiisa wax la galay inankiisa ayaa shirkadaasi gacanta ku dhigay hawadaha, Imaaraadkana uu hoosgeeyey. Halkaabay taagan tahay ee doctor. Marka waxaan uu sheegayo Soomaaliya ha lagu qoro, Soomaaliya ha lagu
Waay. Waa garta. Ka saar, ka saar, waa malaa lagu dhegaysanayaaye. War waa lagu dhegaysanayaaye. Aan ku celiyeyso. Ka saar dhe muudka, waa lagu dhegaysanayaa. Sug. Haa.
Alo.
Haa, wuu kaa gogo'ayaa, ma wixii baa ku jira?
Alo.
Haa.
Alo.
Hallow.
Alo.
Hallow.
Ii kaada, wixii baan ka saarayaa.
Ka saar, ka saar. Haa, waa la dhegaysanaya. Maxaynu samaynaa? Saasaa laynagu maqan yahay. Intaynu maqan nahay, iyaguna way nagu maqan yihiin, innaguna waa ku maqannahay. Sidee la yeelaya talo? Sidee la yeelaya? Sidaa saasaa lagu kala xumbaynaya. Ya, waayahay. Waayahay, taasina waa taa weeye. Siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu, siday wararku ay sheegayaan Soomaaliya. Waxaan soo qabanaya intaas oo ku soo noqonayaa. Abtiday baan soo qabanayaa. Ree Ceeri, wixii baa la huurinaysaan idinkuna ya.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Okay, incoming callka.
Ugu dhex jirto balaya meesha dhex socoto, gaar baan anaga hahay.
Hay hay.
May maqlaysaa?
Haa, toos.
Gaar baan inaga hayaa si waxaan maaragtay annagu cirijireenkii ma aan bixinayno.
Hay hay.
Marka waxaan wadahay diyaaradihii hawada.
Waay.
Soomaalidu dhaga leedahay ninkii Xasan Sheekh halkaasi u iibsaday oo Imaaraad u weeciyey, inankiisaana ka sheef ah.
Waa gartay.
Halkaasi halkaabaan dhigay.
Waa gartay.
Soomaalidu way dhagalaadahayoo haysa alla Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ba Ethiopia Airlines iyo Dubai Airlines ku qasbay Soomaaliya inaan lagu qor.
Haa.
War waxaasi waxba, waxaas waxba ba jirto.
Waa gartay.
Qolada kale bacmisharkee maaragtay Dahabshiil iyo riwaayadan kalene hadday ku qoraan iyo haddii kale, ma cid bay lacag u siyaadisaa?
May.
Cidna lacag ma siyaadisa, cidna lacag kama goysay weligeed bas laba.